Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa SYL Somali TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin culus u diray maamulka Somaliland iyo Israel. Shirkii caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo soo gabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 17-ka bisha koowaad 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu ka horjeediyey caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya ka sheegay arrimo dhowr oo ay ugu weyn tahay maamulka Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay Israel inaysan Soomaaliya waxba uga banaanayn, ayna ceyb ku tahay in ay weerar kusoo qaado Soomaaliya kana shaqeyso kala goynta ama kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay ama uu ku dhawaaqay in ay tahay mideynta ama midnimada Soomaaliya in loo bixinayo Waqooyi Bariga Soomaaliya. Waxaa madasha shirka caleemasaarka ka hadlay madax aada u fara badan, sida madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay shirka inay ka maqnaadaan mid wax laga xumaado ay tahay. Ujeedka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ahaa ka maqnaashiyaha ay ka maqnaayeen kulanka caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Shirkani ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Caleemasaarkani ayaa ahaa mid ay ka qayb galeen madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, markii laga reebo maamulka Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay kala dambeynta iyo nidaamka ay muqadas tahay. Dhanka kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadaha Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, ganacsatada in ay yimaadaan dalkooda si ay uga qayb qaataan dib u dhiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Inay soo laabtaan mustaqbalkaas qurxoon waxaa suurtageli kara oo keliya waa midnimo ku timaada wadahadal heer kasta iyo isu tanasul. Ma aha heerka nationalka ah bas inaan midnimada ka raadin ama ku wada hadalno, laakiin waa inaan gunta ka midownaa si aan midda kore ay u adkaato una ilaalina. Haddii aan la yidhaah, waxaa wax kasta oo inaga dhexeeya wadahadal baa ka furan dhinaceenna, wax lagama hadli kara aan leenahay ma marka laga yimaado midnimada inaan diidno. Wax kasta oo aan ahayn midnimada waa laga tanasulayaa iyo waa laga tegayaa. In laga hadlaan ogolnahay midnimada, wadahadal midowna, wadahadal kama diidmo kama fura sidoobaynaa iyo sidaana xoon iyo waxaasoo dhamme, hase yeeshee waa ka furan yihiin. Laakiin maanta waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya hal shay: dhulboobka Israa'iil waa maya, waa maya, waana qad axmar, qad cas oo aan in laga gudbo aanay ahayn. Waay danteenna maaha, danta geyigan aan ku noolnahay ma aha. Netanyahu isaga ayaa go'doon ku jira. Kama yeelayno inuu qaybo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed go'doonka uu ku jiro oo kale uu geliyo, ka yeelmayno. Aqbalaadda aqoonsiga Netanyahuna go'doonay dadkeenna gelinay qaybo ka mid ah. Marka wax la aqbalo ma ahan haddii alla yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa hoggaanka iyo shacabka Waqooyi Bari sidoo kale inay nagu saacidayaan sidii nabad looga dhalin lahaa shacabkeenna dhexdiisa, loona sii dayn lahaa wiilashaas aan sheegay, oo loo furi lahaa waddooyinka si loo sahlo isu socodka dadka iyo ganacsiga, loona walaalayn lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaasoo dhammi waa in aad iyo aad u qurux badan, wanaagsan.
Annaan filaayo kana rajaynaayo shacabka iyo madaxda ee Waqooyi Bari in ay ogol yihiin, waana rajaynayaa cid la ogolaato oo ka aqbashaa, ilaan hal gacan keligeed ma sacbisaa la yidhi, waa in gacan kale la helaa. Waxaas quruxda badanna aan ka helnay, aan sheegnay oo dhan, waa in la helaa cid kale oo la qaadata oo la aqbasho oo la weynaysa. Ilaahay idinkiis waana la helayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dadka khibradda leh iyo qurba joogta Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan dalka hooyo iyo degaanadooda oo ay ka mid tahay Waqooyi Bari, si looga bilaabo mashaariic horumarin dhaqaale iyo dhismayaal aad iyo aad nolosha dadka wax uga beddela, sida dekado, garoonno, soo saarista shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta kalluumaysiga badda. Intaasoo dhammi aqoon loo helo ayay u baahan yihiin. Aqoontii intii noo joogta dalka way noo joogtaa, inta dibadda jirtae khubarada ah inay mishaar qaataan uga shaqeeyow, war mishaarkiina waad helaysaa aan leenahay, wax ka wanaagsan oo mustaqbalka ummadda uga fiicanna waad helaysaa. Waxaan rabnaa Waqooyi Bari madaxdiisana aan nay, haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan rajaynaya inaan ayadana duulaan aan lagu noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliya isku soo celintooda, midayntooda, hal dowlad iyo hal calan u wada yeelistooda ayaan ku mashquulsannahay. Walaalayaal, Soomaaliya hal mabda oo weynaan u baahannahay. Waa mabda'aas mabda aan leeyahay lagama tanasulayo, midnimada waay. Waa inaan midownaa, waa inaan midownaa, inaan isla ogolaanno, isku raacnaa. Markaan intaa meesha soo gaarno, qodobka ku xiga wuxuu yahay: sidee loo midoobayaa? Sidee loo midoobayaa? Ra'yiyaa ka furan, talaa ka furan. Wakhti dheer inay qaadataa suurtagal ah, wakhti gaaban inay qaadataa suurtagal ah. Waa wax laga doodi karoo furan. Laakiin ma midownaa mase waa kala tagnaa? Su'aal miiska saaran oo magaciisi ma aha. Walaalaha madaxda Hargeysa joogta waxaan rabaa inaan u sheego: war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yiraa. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha.
Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhehayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay, hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay, maxaan ku rahday, macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha. Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kale oo caalamiga ka tirsan oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaasi ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshii waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahayoo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida deggan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey, naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku dhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray.